Cid kasta oo dhimanaysa kolba waa la dhiman lahaa, sidaan in lagu dhinto oo la iska dulqaado.
Qarax ayaa lagu dilay taliyihii booliska gobolka Banaadir. Putin oo saxeexay afar gobolo Ukraine in lagu daro dalka Ruushka. Duufaanta in oo khasaare ka geysatay gobolla ku yaala dalka Maraykanka. Kulantii wanaagsan daawadayaal. Waxaa maanta qarax miina lagu dilay taliyihii booliska gobolka Banaadir. Taliyaha ayaa la sheegay inuu ku jiray howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Wariye Muuse Caanageel ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Wararka naga soo gaaraya aagga deegaanka Basra oo u dhexeeya degmooyinka Balcad iyo Afgooye ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay qarax xooggan oo lala beegsaday gaadiid ay wateen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ka ambabaxay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaraxa oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa wararka la helay waxay sheegayaan in uu qabsaday gaari uu saarnaa taliyihii qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Qaroole, xilli ay marayeen meel u dhow deegaanka Basra oo dhaca xuduudda labada Shabeelle. Sidoo kale qaraxa ayaa waxaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday askar kale oo ka tirsan ciidamada dowladda, iyadoo hadda howlgallo miino baaris ah ay ciidamada dowladda ka wadaan waddada xiriirisa degmada Balcad iyo deegaanka Basro. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaan weli wax faahfaahin ah ka bixin qaraxa lagu dilay taliyihii qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Qaroole, wuxuuna ku soo beegmay xilli aroornimadii saaka ciidamada dowladda ay la wareegeen deegaanka Basra. Muuse Canageel, Shakaal TV, Muqdisho.
Dhanka kalena wasiirka amniga iyo taliyaha booliska Soomaaliya ayaa ka hadlay dhacdadan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynaynaa geerida sarreeye guuto Farxaan Maxamuud Aadan oo ahaa taliyihii qaybta guud ee gobolka Banaadir ee ciidamada booliska Soomaaliyeed. Farxaan wuxuu ahaa astaan u taagan halganka, wuxuu ku jira howlgal uu ku badbaadinaya dadkiisa iyo dalkiisa, qarnimadii ay qasayaan argagixisada Al-Shabaabna in dib loo soo celiyo. Wuxuu qayb ka ahaa, hormuudna ka ahaa howlaha dib u xoreynta ee dalka ka socda. Saad ogtihiin, howlgallo waaweyn ayaa deegaano kala duwan oo dalka ka socda. Howlgalladaas waxaa lagu badbaadinayaa dadka shacabka ah, waxaa lagu badbaadinayaa deegaanka, waxaa lagu badbaadinayaa qarannimada. Marka Farxaan waa shahiiday saaka asoo howlgal ku jira. Wuxuu ku shahiiday deegaan u dhexeeya Basra iyo Balcad. Waqtiga ayaa dhammaaday, laakiin howlgalkii intaas kuma ekaan doono. Farxaan saaxiibadiis iyo ciidankiisii iyo ciidanka dhammaan deegaanada kala duwan ee dalka ku sugan iyo dowladda Soomaaliyeed waxay u taagan tahay halgankaas uu Farxaan, sarreeye guud Farxaan, uu ku baxay ayaa loo taagan yahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi ma akhada walahu ma acdaa wa kulla shayin cindahu biajalin musammaa. Ilaahay ha u naxariisto wiilkayni Farxaan Maxamuud Aadan oo loo yaqiina Farxaan Qaroole, sarreeye guute Farxaan Maxamuud Aadan. Waxa uu dhintay saakay isagoo ku jiro howlgal uu uga dul qaadayay cadowgii ku habsaday ummaddan Soomaaliyeed muddada dheer ayuu ku geeriyooday. Kol haddii aad dagaal gelaysana waa la geeriyoonayaa. Qofku markuu qora qaaduu dagaal aado, wuxuu ku talagelayaa inuu dhimo karo. Marka waxaan leenahay taliyihii booliiska Soomaaliyeed oo garabkayga taagan iyo wasiirka amniga iyo dhammaan booliiskii Soomaaliyeed, waan isaga tacsiyeynaynaa runtii geeridaas nagu timida saakay, walaalkayna ku timida naxdinta le. Waxaan sidaas lamid uga tacsiyeynaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan asxaabtiisii. Waxaan leenahay Farxaan ma dhiman, maxaa yeeley qofku isagoo naftiisa difaacayo, isagoo dadkiisa difaacayo, markuu dhinto waa shahiid. Marka waxaan leenahay Ilaahay Jannatulfirdowsa ha geeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Sida hadda uu sheegay wasiirka amniga iyo gobernatoraha gobolka ahna duqa magaalada, waxaa tacsi u diraynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii Iyo ummadda Soomaaliyeed oo uu ka dhintay runtii sarkaal halyeey ah oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Saaka 7dii subaxnimo intaan la gaarin salaada markaanu tukanaa, aniga isuguka ay dambeysaan wada hadalnay. Wuxuuna ku jiray oo ku maqnaa howlgalka lagu xoreynayo, sida haddaba la sheegay, khawaarijka looga xoreynayo dalka looga xoreynayo. Sida hadda uu gobortooruhu sheegay, kuwo kalena waa dhiman doonaan. Wax loo harayo ama lala joogayo ama cid waxyeelaysa maaha. Ciidanka iyo ummadda Soomaaliyeed waxay go'aansatay xaaladda ay ku jirto xaalad ka liidata oo maanta ay gaari lahaayeen malaha, marka ceelasha laga gubay, wadooyinka la kala xiray. Marka waxaa dowladda iyo shacabka iyo ciidamadu go'aansadeen cid kasta oo dhimanaysa, kolba waa la dhiman lahaa, sidaan in lagu dhinto oo layska dulqaado, muxuu ahaa, cadowgan layska dulqaado. Waana loo midaysan yahay. Inta kale, ciidanka booliiska ah iyo ciidanka militariga iyo ciidamada kala duwan iyo inta amniga muxuu ahaa ku shuqul leh, waxay u diyaar yihiin inay waddadu mare ay maraan.
Xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya ayaa sheegay inay doonayaan inay xanibaan ilaha ay dhaqaalaha ka soo galaan kooxda Al-Shabaab. Dhanka kalena wuxuu fariin u diray ganacsatada. Fatxi Maxamed ayaa ka waramaysa.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Sulaymaan Maxamuud ayaa sheegay in xafiiskiisa uu si rasmi ah u bilaabay dagaal dhinaca maaliyadda ah oo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Waxaan halkan ku iclaaminayaa dagaal maaliyadeed oo ka dhan ah maalgelinta argagixisada iyo dadka gacanta kula jira dambiyada lacag dhaqidda. Waxaan kula diriri doonaa gudaha iyo dibadda meel walba ay joogaan, waxaana ka soo qaban doonaa meel kastoo ay ku dhuumanayaan ee caalamka ka mid ah, annagoo la kaashanayna hay-adaha caalamka inay gacan naga siiyaan sidii loo horkeeni lahaa sharciga.
Waxa uu sheegay inay baaris iyo dabagal ku hayaan shakhsiyaad uu ku sheegay inay ku eedeysan yihiin dembiyo la xiriira lacag dhaqidda iyo maalgelinta ururka Al-Shabaab.
Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka waxa uu si aad ah u daba socdaa, isaga oo kaashanaya hay-adaha baarista iyo kuwa caalamka, dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee lagu dhaqayo lacagaha laguna maalgelinayo argagixisada. Waxa uuna xafiiska si dhow isha ugu hayaa xisaabaadka ganacsiga iyo dhammaan tallaabooyinka laisku dayayo in lagu dhaqo lacagaha laguna maalgeliyo argagixisada. Waxaan bilownay tallaabooyin adag oo lagu beegsanayo dadka lagu tuhunsan yahay inay dhaqayaan lacagaha si ay u gacan siiyaan argagixisada. Waxaana sharciga horkeenaynaa qof kasta oo gacan siinaya argagixisada laguna tuhunsan yahay inuu gacan siin maaliyadeed u fidinayo argagixisada, waxaana lagu fulin doonaa dhammaan ciqaabaha ku xusan xeerka ka hortagidda lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada iyo shuruucda kale ee dalka.
Xeer ilaaliyaha guud ayaa sidoo kale sheegay inuu digniin adag u diraayo dad uu ku sheegay inay garsoor u raadsadaan ururka Al-Shabaab, wuxuuna intaas ku daray in qof kasta oo lagu tuhmo inuu garsoor u doontay Al-Shabaab la horkeeni doono sharciga.
Waxaan sidoo kaleeto halkan digniin adag uga dirayaa dadka garsoorka u raadsanaya argagixisada jabtay ee guryaha shacabka Soomaaliyeed gubaya. Waxaan farayaa kana sugayaa hay-adaha baarista iyo sharci fulinta inay hor keenaan qof kasta oo lagu tuhunsan yahay inuu garsoor u doontay argagixisada. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa in aanay argagixisadu cadaalad iyo garsoor midna lahayn ee cabsigelin iyo handadaad isticmaalayaan. Sidaas darteed waxaan ka digayaa in lala yeesho argagixisada nooc kasta oo calaaqa ah, taasoo keenaysa inuu qofka ku muteysto ciqaab adag.
Wasaaradda caafimaadka Itoobiya ayaa sheegtay in sanad kasta dad gaadhaya 18 milyan oo qof ay u dhintaan cudurrada la xidhiidha dhinaca wadnaha. Muxyidiin Maxamed Nuur ayaa Jigjiga warbixintan kasoo diray.
Wasaaradda caafimaadka ee dalka Itoobiya ayaa maalinimadii shalay qabatay munaasabadda xuska caalamiga ee ilaalinta caafimaadka wadnaha. Munaasabadan ayaa caalamka lagu xusay markii 23aad, halka Itoobiya lagu qabtay markii toddobaad.
Munaasabadda xuskani ayaa ka qabsoontay isbitaalka lagu magacaabo Tikur Anbessa. Intii lagu guda jiray xuska munaasabadani ayaa waxaa la isweydaarsaday fariimo wacyigelin iyo sidoo kale baadhitaano lacag la'aan ah oo lagu sameeyey gudaha isbitaalka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay in sanad walba guud ahaan caalamka 18 milyan oo qof u dhintaan cudurrada wadnaha iyo xididada, sida ay kasoo xigatay hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Warbixin ay soo saartay 2017kii Machadka Caafimaadka ee Dadweynaha Itoobiya ayaa lagu sheegay in dad gaaraya 2,800,000 inay saameeyeen cudurrada wadnaha iyo xididada ku dhaca dalka Itoobiya, taasi oo ka dhigan in dad badani ay u dhintaan cudurrada ku dhaca wadnaha Itoobiya iyo guud ahaan caalamka. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay inay wadaan dadaallo lagaga hortagayo dhibaatooyinka caafimaad darro ee wadnaha, iyagoo sheegay inay tababaro u fureen ku dhowaad 300 oo xarumaha caafimaadka ah. Agaasimaha kuliyadda sayniska iyo caafimaadka ee jaamacadda Addis Ababa ayaa sheegay in wadamada soo koraya 75% bukaanadoodu u dhintaan aqoon la'aanta daaweynta cudurka wadnaha iyo faham yarida ka jirta. Ugu dambeyn, agaasimaha xarunta wadnaha ayaa sheegay in loo baahan yahay in fahan dheeraada loo yeesho cudurka iyadoo la raacayo, buu yidhi, habnololeed caafimaad qaba, waxaana loo baahan yahay in lala socdo xaaladda caafimaad ee jirka, gaar ahaana wadnaha. Munaasabadda xuskani ayaa halkudhig looga dhigay "Ka taxadar caafimaadka wadnahaaga". Muxyidiin Maxamed, Shakaal TV, Jigjiga.
Mid ka mid ah culummada ku nool Mandheera ayaa ka hadlay wuxuu ku tilmaamay mas-uuliyad darre ka muuqata ismaamulka Mandheera iyo weliba guud ahaan, buu yidhi, gobolka Waqooyi Bari. Buula Saakow ayaa warbixintan haddaba ku eegaya.
Mid ka mid ah culummada ismaamulka Mandheera oo maanta jeedinayay khudbadda Jimcaha ayaa si weyn ugu hadlay arrimo dhowaan ka taagnaa ismaamulka Mandheera, wuxuuna siyaabo kala duwan ugu hadlay arrimaha mas-uuliyad darrada, taas oo si weyn loogu eedeynayo dowladda cusub ee kowntiga Mandheera. Sheekh Xasan oo ka mid ah culummada sarsare ee Mandheera ayaa jeediyey hadallo ay si weyn u hadalhayaan shacabka Waqooyi Bari, wuxuuna sheegay in mas-uuliyiinta gobolka Waqooyi Bari ay ku dhaqmayaan cadaalad darro, isagoona carabaabay inay gabeen howsha ammaanada ee loo igmaday.
Midka xafiiska fadhiya, dadkan xafiiska imaanaya hadduu cadaalad iyo sinaan ku maamuli waayo, dadka kale oo maaragtay bannaanka lagu celini, qaraabada unbaa soo xarow, kaale adi u yeer, hebel iigu yeer, hebel iigu yeer, hadday noqoto khaa'in weyn waayo, dhaalima, weliba cadaaladdana ka fog, dulmi iyo khiyaano isku darsanaya. Marka ikhwaani, dhammaanteenna xil baan wada haynaa, ammaano ayaa gacanta nooga jirta, ammaanada aan ilaalino. Nin walba shaqadaad haysid, wallaahi Ilaahay hortiisa waa lagu warsan doonaa, Ilaahay hortiisaa lagaa weydiin doonaa. Ha yaraato ama ha weynaato, xilkaaga intuu gaarsiisan yahay, haddii wax kale aan lagu weydiinin, naagtaada lagu warsana, ilmahaada lagu warsana. Rasuulkeen wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Alrajulu raacin, intaan u socdo waa alrajulu raacin fii beyti, ninka gurigiisuu mas-uul ka yahay, yaa la weydiin doona qiyaama. Haddaad hal xaas lahayd, xabaddaa mas-uuliyaddeeda keli ama inta su'aalaheedaad ka baxayninba. Marka tu bani aadin kalean ku darsannay, tu dameeraan ku darsannay, way sii socotaa hawshu.
Waxa uu sidoo kale sheegay in qof walba uu xilligan damcayo kuraasta siyaasadeed ee Mandheera, taasina ay ugu wacan tahay boobidda hantida dadweynaha.
Qofka dadka ugu nacasan, ugu miskiinsan yaa jaga isu soo sharxi, wuxuu ku dhihi: aniga waxaan rabaa reer Mandheeraan hogaamin rabaa. War dameertu xataa xaqeeda ma gudan kartide, ammaanadan maxaad u qaadi? Qof isweydiinaya ma laha maanta. Ammaanooyinkan maaragtay lagu ciyaaraaya, lagu tumanhaaya, cid ka hadlaysa ma laha ama cid dareensan ma laha. Qof walba wuxuu dhihi isoo saar. Annaga Raxweyn waxaan dhahnaa kuwa jin baa intuu qoryo guray inuu qaadu isku dayay, deedna wuxuu yidhi iima aha, aan ku daro horta. Annaga hadda jin waa ka darannahay. Maxaa dhacay? Ammaanooyin annaga aan qaadi karin baan tunka u ridanay, weliba loo saaciyaa intaasoo malaayiin lagu bixiyaa in ammaanada la qaado daraaddeed. Xilalkan aan hayno, nin walba oo maaragtay nooloo socda oo rag ah, ninkay u gaartay naaguu qaba, hal iyo laba iyo saddex u qaba, ilmuu dhalahaya. War tanaaba la kufahayna, tanaanba gudan laanahay, tanaanba dayacnay, macaadallaahi. Maxaad mooday maaragtay 1 milyan iyo ziyaado ammaanadood, 1 milyan oo qof xoolahoodana maarata intaasoo milyan ah, jidadkooda intaas ah, ammaanadooda yaa qaadi kara?
Ugu dambeyntii, waxa uu gabanaha cusub ee ismaamulka Mandheere ugu baaqay inuu soo xulo golo wasiiro oo cadaaladda si shacabka Mandheere xilligan looga saaro abaarta daba dheeraatay ee ka taagan ismaamulka Mandheera.
Waxaan u baaqayaa madaxda sharafta leh Countyda hadda wasiirre iyo chief officer ayaa hadda la soo dhejiyey. War dad fiican oo ehel u noqonaya noo raadiya, kuwa ganaysmagooyaala ah lugooye ah ha nooga dhiibina. Ilaahay uga cabsadaan leenahay. Fartiintaas ha iga gaarto nimankaas ragga ah. Inkastoon dhahayno maaragtay hal booli a nirig xalaale ma dhashay dhahan, moogtahay ya wax marka hore asalkooda qabiil iyo qurun lagu keenay lagama filahayo, haddana tii unbaa taalla.
Hadallada uu jeediyey sheekha oo ah kuwo si weyn ugu jira ismaamulka Mandheera ayaa waxay saameyn ka dhex abuurtay gudaha countiga Mandheera. Saakowbule, Shakaal TV, countiga Mandheera.
Duufaanta Ian oo ku dhufatay gobollo ku yaala dalka Maraykanka ayaa imika u jihaysatay South Carolina iyo weliba North Carolina kadib markii ay burbur xoogle kaga tagtay gobolka Florida.
Duufaanta Ian ayaa la filayaa inay ku dhufato gobolada Georgia, Southka iyo weliba North Carolina kadib markii ay khasaare iyo burbur ka geysatay Florida. Duufaantu waxay sii xoogeysatay markii ay shalato kusii jeeday South Carolina, iyadoo oo ku socotay 120 kilomitir saacaddii, sida ay sheegtay xarunta duufaanta qaranka ee Maraykanka. Xarunta ayaa intaa ku dartay in heerka in laga yaabo inuu waxoogaa kor u kaco ka hor inta aanu maanta soo gaadhin dhulka, kadibna aanu hoos ugu dhicin koonfurta bari ee dalka, waxayna ku libri doontaa badweynta Atlantiga goor dambe oo maanta ama berita. Duufaanta ayaa halis gelinaysa dhul boqolaal kilomitir oo u dhexeeya Georgia ilaa iyo South Carolina, waxaana la filayaa inay ku dhufan doonto galabta wakhtiga maxalliga ah Charleston oo ah magaalada ugu weyn ee gobolkan, taasoo sababi doonta daadad xoogle. Barasaabka gobolka North Carolina Cooper ayaa ugu baaqay dadka deegaanka inay qaadaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah, isagoo ka digay fatahaadaha iyo dhulgo'a, wuxuuna xusay in duufaantu ay weli tahay mid khatara.
This storm can still be dangerous and even deadly.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sidoo kale shalay sheegay in duufaantu ay tahay mid aada u daran.
Your safety is more important than anything.
Nabadgelyadiinna ayaa wax kasta ka muhiimsan. Qalbiyadayadu waxay la jiraan qof kasta oo dareemay saameynta duufaanta. Amarka bannaynta goobaha waxa uu haystaa damaanad 100% in aanu dadku dhibaato soo gaaraynin.
Duufaantan ayaa korontadii ka jartay ilaa iyo 2.5 milyan oo guri, waxaana heerka biyuhu gaadhay 4 mitir deegaana ka tirsan Florida. Kumanaan dad ah ayaa ka tegay guryahoodii ka hor inta aanay duufaantu soo gaadhin, halka qaar kalena ay door bideen inay sii joogaan. Dhanka kale, Aqalka Cad ayaa sheegay in Madaxweyne Biden uu kala hadlay barasaabka Florida tallaabooyinka maamulkiisa uu ku taageerayo. Dhankiisa, xogayaha difaaca Lloyd Austin ayaa sheegay in waaxdiisu ay ka shaqaynayso sidii taageero deg deg ah loogu fidin lahaa dadka ay saamaysay, isagoo oo intaa ku daray in shaqaalo badan oo ka tirsan wasaaraddiisa iyo qoysaskoodu ay saamaysay duufaantu.
Iminkana dhanka iyo Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta saxeexay inay ka mid noqdaan afar gobol oo Ukraine ku yaala dalweynaha Ruushka. Xafladii lagu saxeexayay ayuu Putin ka hadlay.
Zaporizhzhia iyo Kherson waxa ay qabteen afti. Natiijadu waxa ay noqotay mid xaqiiqo ah, dadkuna iyagaa doortay masiirkooda. Halkan waxaanu ku saxeexaynaa aqbalaaddii gobolladaas ee ku biiritaanka Ruushka.
Haddaba aynu eegno, daawadayaal, warbixin uu Ayaanle Cabdiraxmaan ka soo diray magaalada Jigjiga oo ku saabsan afarta gobol ee Ruushku ku darsaday dhulkiisa.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ka qaybgalay xaflad rasmi ah oo uu 15% dhulka Ukraine ku qabsanayo, iyadoo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu isku diyaarinayo inuu u codeeyo qaraar lagu cambaaraynayo aftida Ukraine, islamarkaana ay ka go'an tahay hufnaanta xuduudaha caalamka uu aqoonsan yahay. Putin ayaa saxeexay in gobollada Kherson iyo sidoo kale Zaporozhye ee Ukraine ay si rasmi ah ugu biireen Ruushka kadib afti ay qaadeen maamulada taageersan Moscow ee labada gobol, marka laga reebo ee Ukraine ay si rasmi ah ugu biireen Ruushka kadib afti ay qaadeen maamulada taageersan Moscow ee labada gobol, marka laga reebo Donetsk iyo sidoo kale Luhansk. Sida lagu sheegay wareegta uu Kremlinka ku dhawaaqay dabayaaqadii Khamiista, Putin waxa uu Kherson iyo sidoo kale Zaporozhye oo ku yaala koonfurta Ukraine u aqoonsaday gobollo madax bannaan. Tanina waa tallaabo habraac lagama maarmaan u ah Putin in uu awood siiyo in uu saxeexo heshiisyo uu ku kordhinayo afarta gobol ee Yukrainiyaanka oo ka kooban 15% dhulka Ukraine.
Talaadadii ina dhaaftay ayay ahayd markii ay ka dhacday afar gobol oo ka mid ah koonfurta Ukraine, taasi oo soo idlaatay 5 maalmood kadib oo codbixin ah, waxaana natiijada lagu dhawaaqay in si aqlabiyad ah loogu biiray Ruushka. Balse dowladaha reer galbeedka iyo Ukraine ayaa diiday aftida, waxayna ku tilmaameen mid been abuura. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa shalay oo Khamiis ahayd xaqiijiyey in dalkiisu aanu weligii aqoonsan doonin natiijada aftidii uu sheegay in Ruushku soo agaasimay, siduu hadalka u dhigay. Waxaanu intaasi ku daray in natiijada aftida la sheegay ay ahayd mid been abuura. Biden waxa uu dib u cusboonaysiiyey dhaleecaynta uu u jeedinayo dhiggiisa Ruushka, isaga oo sheegay in gardarrada Ruushiya ee looga dan leeyahay in lagu sii wado hamiga boqortooye ee Putin ay tahay mid xadgudub ah oo ka dhan ah axdiga Qaramada Midoobay. Dhankiisa, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio ayaa sheegay in tallaabadaasi ay ka dhigan tahay xadgudub ka dhan ah ujeedooyinka iyo mabaadida Qaramada Midoobay. Ugu dambeyntiina, ergeyga Ruushka u jooga Qaramada Midoobay ayaa sheegay in ay ka xun yihiin mowqifka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee ku saabsanaa aftidii ka dhacday afarta gobol ee koonfurta Ukraine. Ayaanla Cabdiraxmaan Xaashi, Shakaal TV, Jigjiga.
Dhanka kalena, waxaa soo baxayay falcelin ka dhalatay kadib markii uu Ruushku ku dhawaaqay inuu goboladaasi ku darsaday. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa sheegtay war ay soo saartay inay ixtiraamayso badbaadada iyo midnimada dhulka Ukraine. Midowga Yurub ayaa iyana sheegay in ay ka taageerayaan Ukraine inay dhulkeeda difaacato. Senataro ka tirsan dhinaca Mareykanka u qaabilsan arrimaha dibadda ayaa iyaguna sheegay inaanay weligood aqoonsanayn dhulka uu Ruushku ku darsaday. Haddaba, muxuu Ruushku u danaynayaa 40 gobol ee ku yaala dhul kale? Arrimahaasi waxaan ka wareystay Doctor Mawliid Axmed Faarax oo jaamacad ku taala dalka Ruushka wax ka dhiga, waxaana ku jawaabay.
Su-aasha iyadoo ah aad weydiisay ah maxaa Ruushka u siinayaa muhiimadda aadka u weyn goboladan oo uga qaadaya maaragtay aftida, kabacdina si maaragtay deg dega arrintooda loo rabaa in loo dhameeyo. Horta marka koowaad haddaan dul maro waxa maaragtay aan doonaya Soomaalida u sheego. Horta Soomaalida markeedu hore waxa weeyaan dad in dee dheg keligii unbaa u daloosha, oo dhegtaasi waxa weeyaan dhegtaa galbeedka iyo wixii Ruushka looga sheego ayuunbay dee qaataan, oo ma jirto warbaahin ama wariyayaal bariga jooga, ama Ruush ha haata ama Shiina ha haata ama dalalkaa dee iyagu dee dhulalkooda maamusha ee aan cid kale u daba joogin waxa ay sameynayaan. Marka haddii aan u nimaadno muxuu ahmiyadda u siinayaa, markaan waxaan marka hore doonaya in idiin sheego ahmiyadda keliya siin maayo goboladan dadka Ruushka ay u badan yihiin dega markooda asalkooda dadka meesha dega horta waa Ruush, laakiin waxaan idiin sheegaya markeeda horeba Ukraine oo dhan ayaaba ah halka taariikhda Ruushku kasoo bilaabantay, oo waa qiblada qoomiyadda Ruushka wey, gaar ahaan caasimadda Kiev. Oo haddii aad taariikhda eegto, taariikhda Ruushka waa la baraa dadka yimaada wadankan iyo Ruushka laftooda, waxa ay kasoo bilowdaa wax la oran jiray dowladnimadii u horreysay ee Ruushku waa 862-dii, oo waxay kasoo bilowday wax la oran jiray Kiiviskaya Rus wax la oran jiray, oo waxay ka dhigan tahay Ruushkii Kiif. Magaalada Kiif waxay caasimadda hadda u ah. Marka waa dad qibladoodii reer galbeed la wareegeen. Siday ula wareegeen haddanu imanaa. Marka haddii aynu taa halkaa ku dayno ah qibladii oo taariikhdaa dheera, oo dadkani waxa ay dhan kalena aan idinku sii daray waxa weeye Ukrainka, Belaruushka iyo Ruushku waxaa la isku yidhaahdaa Slavanisk baa la isku yidhahdaa, waa dad isku asala kasoo wada jeeda, Slavaniyiin baa la isku yidhahdaa, gaar ahaan Slavaniyiinta baa la yidhahdaa bariga. Marka taasi waa taas oo waa asalkooda, iyo in ay Kiiftu lafteeduba qiblada Ruushka tahay, oo ay sababta u tahay inay ahmiyadda weyn u siinayaan maaragtay Ukraine. Haddaba aanu nimaadno 2014-ka wixii ka horreeyey, xukuumaddii joogtay Ukraine waxay u janjeedhay dhanka Ruushka.
Waxaa wax la iska weydiinayaa masiirka tamarta qaaradda Yurub haddii ay waayaan gaaska Ruushka, iyada oo weliba dhinaca kale ay qarka u saaran yihiin xiliyadii qabowga ee jiilaalka.
Iyada oo.
Oo hoos dhac ku yimid sahayda gaaska Ruushka ee Yurub, wadamada qaarna uu gebi ahaanba ka istaagay, ayaa dhinaca kale qaaradda gabowda isu diyaarinaysaa jiilaal qabow oo daran, iyada oo wakhtiga kula jirta tartan si ay u raadisa ilo kale oo dhinaca tamarta ah. Xaaladan oo kale, Suwes Danish oo ah xubin sare oo ka tirsan waaxda siyaasadda ee Golaha Yurub ee xidhiidhka dibadda ayaa ka hadlay falanqeyn ay daabacday majalada Foreign Policy mustaqbalka Yurub haddii ay dhacdo inay ka kaaftoonto tamarta Ruushka. Cilmi baadho waxa uu soo jeedinayaa hab kale oo wadamada Yurub uga gudbi karaan tamarta nadiifta ah si xawli ah, taas oo kor u qaadi karta kalsoonida mashruuca siyaasadeed ee qaaradda Yurub. Siyaasad dejiyaasha guud ahaan Midowda Yurub ayaa maanta diiradda saaraya abaabulka saadka si loo daboolo baahiyaha qaramadooda. Midowda Yurub waxa uu soo gabagabeeyey heshiisyo laba geesood ah si ay tamarta uga helaan qaybiyayaal kale oo ay ku jiraan Algeria, Kanada iyo waddanka Qatar. Golaha Midowda Yurub ayaa bishii Juulaay ansixiyey qorshe tamarta lagu tashiilayo wadamada xubnaha ka ah inay dhimaan isticmaalka gaaska 15% xilliga jiilaalka. Qaar ka mida dowladahan oo ay ku jiraan Faransiiska, Talyaaniga iyo Isbaanishka ayaa dhimi doona isticmaalka tamarta, halka wadamada kale ee xubnaha ka ah sida Jarmalka ay damacsan yihiin tallaabadan oo kale. Foreign Policy waxaa laga yaabaabay tidhi in sida ugu degdega badan ee Midowda Yurub ay hadda tahay baahida ay u qabaan istaraatiijiyad siyaasadeed oo dibadda ah si loo dhiso shabakad ballaadhan oo cilaaqaha dowladeeda oo taageeri doona mustaqbalka Waare ee amniga tamarta Yurub. Jariiraddu waxay sheegtay in Yurub ka gudbi karto dhibaatadan oo xataa waxa ay ka soo bixi kartaa astaamo badan oo madax bannaani oo ka badan sidii hore, laakiin xulashooyinka ay samayso toddobaadada soo socda ayaa go'aamin doona madax bannaanideeda, ama haddii kale mashruuca siyaasadeeda Yurub uu noqon doono khasaare kale oo uu la dhutiya dagaalka bahalnimada ah ee
Aan dib idinku celiyo qodobadii warka ugu waaweynaa.
Cid kasta oo dhimanaysa kolba waa la dhiman lahaa, sidaan in lagu dhinto oo la iska dulqaado.
Qarax ayaa lagu dilay taliyihii booliska gobolka Banaadir. Putin oo saxeexay afar gobolo Ukraine in lagu daro dalka Ruushka. Duufaanta Ian oo khasaare ka geysatay gobolla ku yaala dalka Maraykanka.
Intaasi waxaa ku dhan warkii habeennimo. Intaynu dib u kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.